Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2025. Soo dhawaada, saaxib yaal. Dowladda Puntland ayaa sheegtay ama soo gudbisay in ay markaasi soo bandhigi doonto liiska dadka taageeraya kooxda argixisada Daacish ee aan ka faa'iideysan cafiskii madaxweynaha dowladda Puntland uu u fidiyey oo ahayd 7 maalin inay isku soo dhiibaan, xogtoodana ay keenaan. Dowladda Puntland, taliska ciidanka howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish waxa uu wacad ku maray in uu soo bandhigi doono howshaasna ay gacanta ku hayaan kooxaha taageeraya khawaarijta Daacish ee ku dhex dhumaalaysanaya bulshada Soomaaliyeed ee aan dembiga lahayn, iyagoo ama raggaas oo wada leh ganacsato, macalimiin iyo guud ahaan heerarka kala duwan ee bulshada. Soo dhawaa, saaxiibyaal. Liiskaasi goormee lasoo bandhigi doonaa? Xogta ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa, saaxiibyaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalnimadii sideedaad ee bisha barakeysan Ramadaan ayaa haatan inoo soo ilaatay. Rabbi waxaan ka rajayneynaa in markaasi aynu ka faa'iideysano, cimri dheer iyo weliba cibaado suuban uu nagu gaarsiiyo Ramadaanka kale, kanna uu noo noqdo kii markaasi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku dhammaysano. Waaya, Ramadaan kariim, saaxiibyaal. Taliska ciidanka ama booliiska Puntland oo war soo saaray ayaa sheegay inay hayaan liiska dhammaan dadka xiriirkala leh argixisada ISIS ama kooxda argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad oo aan isku soo dhiibin wakhtigii uu u qabtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si ay u caddeeyaan inay markaasi isaga baxaan kooxdaasi firxadka argixisada Daacish, ayna u caddeeyaan inay ka baxeen ama ay ka laabteen wada shaqayntii kala dhexaysay kooxda argixisada Daacish. Saaxiib yaal, sidaad la socotaan, dowladda Puntland waxay ogaatay raggaasi cidda ay yihiin, tirada ay yihiin, goobaha ay ku sugan yihiin iyo weliba shaqooyinka ay la qabtaan kooxda argixisada Daacish. Balse Deni waxa uu muujiyey bini-aadanimo oo markaasi uu u fidiyey inay isku soo dhiibaan, xogtoodana ay kusoo gudbiyaan raggaasi la shaqeynaya argixisada Daacish. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa markaasi warbaahinta waxa uu sheegay inay hayaan liiska dhammaan dadka xiriirka la leh argixisada Daacish oo aan isku soo dhiibin waqtiga uu qabtay madaxweynaha Deni. Cabdulaahi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sidoo kale ay baaritaano ay ku wadaan eedeysanayaal kala duwan oo loo haysto kiisas ku saabsan argixisnimada, balse aysan weli wax aysan ku cadaanin. Waxaana uu intaasi kusii daray inay baaritaanka kadib maxkamad loo gudbin doono cid kasta oo markaasi uu kusoo cadaado dembigaasi ama inay xiriir la leeyihiin kooxda argixisada Daacish. Afhayeenka ayaa dadweynaha dowladda Puntland ku dhaqan ama ku nool ugu baaqay inay markaasi ama ugu digay inaysan ka hor dhicin kiisaska ku saabsan eedeysanayaasha loo haysto falalka argagixisada ah ee baaritaanka haatan lagu hayo, kuwaas oo natiijada baaritaankoodu ay soo gudbin doonaan hay-adaha amniga si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee dowladda Puntland ee dhanka argixisla darirka. Arrintani haatan waxay caddaynaysaa in dowladda Puntland ay hayso guud ahaan xogta la xiriirta firxadka argixisada Daacish, ragga la shaqeynaya ee ku sugan deegaanada dowladda Puntland ee ku dhuumaaleysanaya, iska dhigaya inay yihiin rag waaweyn, rag ganacsata. Balse dowladda Puntland waxay ogsoon tahay ama ay ka warhaysaa raggaasi cidda ay yihiin, kaalinta ay ku leeyihiin argixisada. Haddii ay yihiin ganacsato kaalin mug weyn ku fadhiya oo taageeraya Daacish, haddana iska dhigaya dad shacaba oo ku sugan deegaanada Puntland, dowladda Puntland way ka warhaysaa, xogtoodan way haysaa. Dowladda Puntland haatan waxay wacad ku martay in ay soo bandhigi doonto xogta raggaasi la shaqeeya argagixisada Daacish. Saaxiibayaal, taliyaha guud ee howlgelinta ciidanka dowladda Puntland ee argagixisada darka waxa uu haatan sheegay in liiskaasi uu hayo, xogtaasina ay u diyaarsan tahay, balse maalmaha soo socda ama nagu soo aadan la baahin doono, xogtaasna warbaahinta lala wadaagi doono. Markii xogtaasi warbaahinta lala wadaagana, dadkaasi aysan haysan fursad keliya, xitaa fursad in yar ah aysan haysan, oo markaasi xabsiga loo taxaabi doono, sharciga wixii ay ka helaan Ay leeyihiin. Si la mid ah dowladda Puntland waxa ay markaasi baaq aad iyo aad u weyn ay u direen shacabka reer Puntland ee la shaqeynaya ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland inaysan ku milmin arrintan ama aysan ka hor dhicin baaritaanada haatan socda ee ciidanka dowladda Puntland, si lamida dowladda Puntland ay ku wado raggaasi, inaysan ka hor dhicin ay markaasi dadka shacabka ay ugu baaqday. Marka raggan waa raggii uu sheegayey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu cafiska u fidinayey ee ay haystaan fursad ay isku soo dhiibaan muddo 10 maalin ah. 10kii maalin 2 maalin ayaa loogu daray. Waxaa jiray rag isa soo dhiibay oo ka faa'iidaystay arrintaasi oo isla markiiba isa soo dhiibay, balse dowladda Puntland waxay sheegtay in tiradii la filayey ama raggii la filayey inay isa soo dhiibaan aysan isa soo dhiibin, weli aysan fari ka qodneen oo ay dhiman yihiin rag aad u waaweyn oo ganacsato leh oo markaasi qaybaha kala gedisan ee bulshada leh inay dhiman yihiin. Marka dowladda Puntland halkaasi marka waxaa kaaga cad inay hayso xogta raggan, meelaha ay ka shaqeeyaan, waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxa ay sameeyaan, iyo weliba si lamid ah siyaabaha kala gedisan ee ay ula shaqeynayaan kooxda argagixisada Daacish. Marka taas waxaa inoo caddaynaysaa in xogta raggaasi oo idil dowladda Puntland ay gacanteeda ay ku jiraan. Haddii hadda waqtiga uu ka dhammaadana, dowladda Puntland way sheegtay inuu waqtiga ka dhammaaday, waxay sheegaysaa in haatan ay soo bandhigi doonto. Marka raggaasi in lasoo bandhigo oo keliya ayaa u dhiman oo warbaahinta lala wadaago. Haddii mar warbaahinta lala wadaagana, way oga dhammaatay halkaasi oo baaritaanadii ugu cuslaa ayaa ama ciqaabtooda ay wajihi doonaan, oo ah la shaqaynta koox argagixiso ah oo ciidanka dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka reer Puntland ay la dagaalamayaan, dhiigooda iyo dhacaankooda iyo maalkooda iyo naftooda intaba ay u hureen, taas oo la micnaa in uu markaasi taageerayo nin argagixiso ah oo dhiiggiisa uu bannaan yahay, ciidanka iyo shacabka reer Puntlandna isagana dhiiggiisa banaystay inuu la shaqaynayo uu taageerayo. Halkaa marka waxaa inooga cad in argagixisadii Daacish raggii la shaqaynayay ee gudaha deegaanada Puntland ku sugnaa ee ganacsatada lahaa ee qaybaha kala gedisan ee bulshada lahaa haatan loo soo dhigtay, xogtoodana la hayo. Ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay markaasi wacad ku mareen inay haatan rabaan inay soo bandhigaan xogta raggaasi la shaqeynaya kooxda argagixisada Daacish. Waynu arki doonaa dadka lasoo qaban doono ee markaasi warbaahinta lala soo wadaagi doono, meeqaamka ay bulshada ka joogaan iyo weliba deegaanada ay ku sugan yihiin iyo weliba halka laga soo qabto waynu arki doonaa xogtaasina. Bulshada dowladda Puntland waxaa loogu baaqay inaysan faragelin oo aysan ka hor dhicin arrintaasi inta ay dowladda Puntland ay arrimahaasi ay ka soo bandhigayso. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordhay, saaxiibayaal, halkan aynu kula wadaagi doonaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.